Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhowaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid a gudoomiyaha degmada Gablalo Mudane Maxamed Cali oo dhowaan la magacaabay ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada maleeshiyaadka ee qabalaha Qalacto, halkaasi oo kulan dhiirigelin ah kula yeeshay. Guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa ugu baaqay in laga qayb qaato si loogu guuleysto wejiga wadatashiga la qaban doono Gimbood 21-keeda 2016 wixii ka dambeeya ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Ambasador Misganu Araga ayaa ugu baaqay maalgashadayaasha Turkiga inay maalgashadaan Itoobiya xilli uu ka hadlayay madasha ganacsi ee u dhaxaysa labada dal. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Gudoomiyaha degmada Gablalo Mudane Maxamed Cali oo dhowaan la magacaabay ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada maleeshiyaadka ee qabalaha Qalactu, halkaasi oo kulan dhiirigelin ah kula yeeshay. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii isku shaandhaynta lagu sameeyey gobolka City ayaa waxaa shaqooyin kala duwan ka qabsoomeen goobihii loo kala bedelay mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmooyinka. Soo qaadnay degmada Gablalo oo ka mid a degmadii loo kala bedelay guddoomiyaha ayaa waxa uu bilaabay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi lagu meeleeyey Mudane Maxamed Cali inuu booqasho ku sameeyo goobaha kala duwan ay ugu horeeyaan fadhiisimaha ciidamada oo uu booqday qabalaha Qalactu oo ah fadhiisimaha ugu weyn degmada Gablalo, isla markaasina ugu tegay ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa halkaasi oo uu kula hadlay, dhiirigelin kala duwanna ku siiyey, isagoo sidoo kalena gaarsiiyey gargaaro kala duwan oo isugu jiro xoolo iyo raashin, isla markaana oo isxaal waraysteen. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadaallo xoogan loogu jiro sidii galbeedka gobolka City weji midaysan looga qaadin lahaa, islamarkaasina guulo wax ku oola laga midho dhalin lahaa goobihii ay ciidamada Canfartu xoogga ku haysteen.
Guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa ku baaqay in laga qayb qaato si loogu guuleysto wejiga wadatashiga la qaban doono Gimbood 21-keeda 2016 wixii ka dambeeya ee tirsiga taariikhda dalka. Faahfaahinta warkaasi iyo mar labaad wariye Xalane.
Komishinka wadatashiga qaranka ee Itoobiya ayaa soo jeediyey baaq si loogu guuleysto wejiga wadatashiga ee la qabani doono laga bilaabo bisha 21-ka Gibood ee aan ku guda jirna tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Guddigan wadatashiga ee qaranka Itoobiya ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhammaanba wejiyada isku haya xuduudaha deegaanada u dhexeeya si loo xalliyo khilaafaadka jira. Guddigan wadatashiga ee qaranka Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in wejiga wadatashiga ee maamulka magaalooyinka uu bilaabani doono ama uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Ku-xigeenka Komishinka wadatashiga qaranka ee Itoobiya Hayruut Gabrasalaam ayaa bixisay war-saxaafadeed ku saabsanaa wejiga wadatashiga oo soconi doona muddo 10 maalmood ah, kaasi oo ka bilaabani doona maalinta beriya. Waxay sheegtay in laga soo gabagabeynayo diyaargarowgii lagama maarmaanka ahaa ee wejiga wadatashiga, waxaana ay ugu baaqeen cid walba in ay doorkeeda ka qaadato sidii loogu guuleysan lahaa wadatashiga qaranka iyo fulintiisa. Waxay tilmaamtay in madashan oo soconi doonta 21-ka bishan ee Gumbood ilaa 27-keeda ee tirsi taariikheedka dalka sanadkan ay ku guda jirnay 2016 uu noqoni doono mid wax badan lagu gorfeyni doono.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Ambasador Misganu Araga ayaa ugu baaqay maalgashadayaasha Turkiga inay maalgashadaan Itoobiya xilli uu ka hadlayay madasha ganacsi ee u dhaxaysa labada dal. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxay noo soo koobaya waryaheena Baashe.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Ambasador Migista Areka ayaa ugu baaqay maalgashadayaasha Turkigu inay maalgashadaan Itoobiya. Wasiiru dowlaha ayaa baaqan ka jeediyey khudbaduu ka soo jeediyey madasha ganacsiga Itoobiya Turkiga oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in dalka Itoobiya ay ka jiraan fursado badan oo maalgashiya, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay furtay maalgashiyo shisheeye oo ka ballaadhan sidii hore. Yaasmiin Wahiiba oo ah ku-xigeenka Itoobiya Investment Board ayaa dhankeega warbixin ka jeedisay, waxayna sheegtay fursadaha maalgashi iyo waxqabadyada dhiirigelinta iyo shuruucda cusub.
Ee ay ku shaqaynaysa maalgashiga Itoobiya tan iyo markii la aasaasay. Ku-xigeenka ayaa waxay ugu baaqday maalgashadayaasha Turkigu inay maalgashadaan Itoobiya, waxaana madashaasi lagu xusay in xoghayaha guud ee rugta ganacsiga Itoobiya, Mudane Wahiba Magesta, uu warbixin ka siiyey warbixin ku saabsan howlaha ganacsiga labada gal ee Turkiga uu ka jeediyey. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Turkiga Mustafa Tisuusi iyo guddoomiyaha ururka ganacsiga Turkiga Mihema Asema ayaa tilmaamay in maalgashi iyo fursado ganacsi oo badani ay ka jiraan Itoobiya, maadaama Itoobiya ay leedahay suuq ballaadhan kuna taalla caasimadda Afrika. Waxaynu ku samaynaynaa maalgashi in lagu sameeyo waa muhiim, waxayna leedahay muhiimad gaara. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday maalgashayaasha Turkigu inay maalgashadaan. Sida ay sheegtay xogta laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tilmaamaysa inay kulankaasi ka qayb galeen ku dhowaad 300 oo maalgashadayaal oo ka kala socday Itoobiya iyo Turkiga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynaynaa warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.